Safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalkaasi Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa ayaa halkaasi kulamo kula leh guddoomiyaasha guurtida iyo weliba xisbiyada mucaaradka Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Seed.
Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska oo fadhiya dalka Itoobiya ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay gudoomiyaasha golaha guurtida iyo labada xisbi mucaarad. Kulamadaasi oo ka dhacay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland oo saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxay warbaahintu wax ka weydiisay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu xorkii wadax maray isagii safiir ku-xigeenka.
Go'aankaasi waa go'aan guurti.
Go'aankaasi lagama noqonayo.
War waa go'aan guurti.
Laakiin waxaa la sheegay in
Waa go'aan baarlimaad, waa sharci qaran. Anigu idin odhan maayo waxbaa laga noqonay, waxbaan laga noqonay. Ya booti waxay ka hadlay.
Heesta kale waxaa safiir ku-xigeenku kulamo la yeeshay gudoomiyaasha labada xisbi mucaarada Wadan iyo Weheli. Kulamadaasi markii ay soo idlaadeen ayaa waxaa labada gudoomiyey si gaargaar oo warbaahinta ula hadleen, iyagoo ka warramay nuxurkii shirarka ay wada yeesheen safiir ku-xigeenka.
Oo kaga wareysanayo si xoogaa lagu noqdo xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashada iyo xidhiidhka dowladdiisa iyo Somaliland. Markaa wuxuu ku saabsanaa kulanku arrintaas. Waa ugu qorshaysnaa safiirku inuu yimaado maanta, qorshihiisa ee walba sidaasuu ku qorshaysnaa. Guud ahaan Somaliland dee waa uga warranay xaaladdeeda guud, mowqifka xisbigana waanu uga warranay oo ah in waddanka si nabadgelya uga qabsanto doorashooyinku waktigii uu commissionku cayimay. Waxaa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga Wadani uu diyaar u yahay wixii kale ee arrina ee wadahadala ee qalbi furaana ee laga wada hadlayo ee doorashadu ku qabsoomayso ee Somaliland ku badbaadayso.
Waanu saaraynay qoladan Ingiriis ka socota, waanu warannay fadhigii shalayto, waxaana aanu sheegnay inaanu arrintan ay tahay arrin nagu soo noqon jirtay, aan ahayn arrin ugub. Ilaa 2002-dii bay nagu soo noqonaysa arrintani. Intaasoo shan jeer bay soo noqotay. Shantaa jeer baan waxaa goobjoog, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar qura ayaa dibadda lanaga yimi. Marka waxaa 2009-kii bay ahayd. Markaasna waxay ahayd markii aanu ka quusanay magaaladasa gudahaygan wax ku dhamaysano. Waxay nagu noqotay oo bermadow, shacbigu aad buu uga xanaaqay, leanna shacbigu ma ogola waxaan iyagii Ilaahay subxana wataala gamcahooda ku samaysteen. Waxay jecelahay Somaliland wixii ay ku soo caanamaashay ee arrimii ka adadkaa ay soo ku soo gudbeen oo kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasul iyo cawo wanaag iyo danta ummadda oo laga horeysay danta shakhsiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd. Tii baanu haddana aan wadnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Tii baan wadnaa. Waxaan jecel lahay ina wixii aanu qabanna ay noqoto wax annagu gacmahaya ku qabanay, aan dibadda lanaga iman. Waxaana waxa weeye wax annaga noo yaala, wixii aanu ku heshiina waxaan ka jecelnahay in adduunkuna nagu caawiyo. Khayr baa insha Allah iyo muuqda, khayr baynu ku dhammaanayaa. Adduunkina waa kaasoo wixiina dhamaystay bay yidhaaheen, idinkana idin suginaaye. Marka bulsho caalamka ku yeedhanayo ku quuso, arrintu arrin waa gudaheena. Wax ma faqeena. Waxaan ku yidhi Somaliland iyadoo sharciga ku iman jirto, wixii aynu ku heshiina sharciga, isna sharciga kama sarreeyo. Sharciga u sarreeya, baawarka u sarreeya ummaddu waxa weeye waa shacbiga reer Somaliland. Quwadda u sarreysa shacbiga, wixii doono oo yeelo oo jecel yahay ayaa sharciga. Marka Saleebaanna waa kama sarreeya sharciga, waa odaygaa weyn. Waxaan wanaagga Soomaaliya waxaan ka hor imanayn.
Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.